Waa bal xalkaa ila eg. Waa ninkii Cabdiraxmaan Ciro. Tollaayay buu yidhi, tollaaya Muusaay, war walaal kale iga soo gaaray kastoo si xun ku galay. Tollaaya Daahir Riyaalow, war walaal iga soo gaaray kastoo maalin yidhi $1 milyan ayuu reer Boromay nagala dhuuntaanay aan kugu idhi, haddana yeelkeeda iga raalli ha walaalo, waxbaa ma garanaysaa, wixii baan ku margelay kursigii halkan dhaafila kale wax ii sheega ku leeyahy. Muddo 15 cisho gudahooda baa dowladdii la doortay diblomaasi ku fashilantay. Muddo 15 cisho gudaheeda ayay dutimo waxay raadinaysaa la tashi. Waa 15 cisho xilkaysa, goormaad la tashanaysaa? Madaa dowladdiiba caadi u soo dhisayba, madaa taayirkiiba dhaqaaji. Goor qof markuu dhowr sano ama hal sano dhaca, ma garanaysa, kabacdi ya ama dhibaatooyin uu dhacaa maarta, waa dadka lala tashadaa. Bal muxuu nagala tashanaya? Adiga weydii, 15 cisho kursiga haysta, muxuu nagala tashanaya? Muuqaalka in la garay maanta cibaadaysanaya, cibaadaysanayaa, waa cibaadaysanayaa, ya wallahi waa cibaadaysanayaa. Waan yar daalanaa, suuq waxaan ka imid magaalo kale, ma garanaysa, waan yar seexday. Markaan soo kacayna aniga ula kala baxay wadaadkii, wallahi inaan ku dini ya. Maanta kun shan, maanta 1005, toddoba bish, maanta 7 soma, 15 cishaa kursiga lagu fadhiyaa. Wallahi inaan koob shaha cadays lagu darin ba. Waxqabadka ugu ballaarnaa ee madaxtooyada laga qabtay waxaa si wacan baa loo seexday, waa la seexday, la baa layidhi, la ma garanaysaa? Ya horta waxaan aad ula yaaba, mataqaanaa, Ilaahay baa nagu dhaashaye, nin kastoo Cabdiraxmaan Ciro u codeeyeyow, hore waxaad maqli jirtay fartiina eedeene. Idinkana waxaan leeyahay warqadii yarayd ee huruday ee sanduuqa hurday aa ku rideen ee hurdaaya aa ku doorateen, wallaahi waa eedeysaa. Oo iminkaa eedeen 15 cisho gudahooda. Imika midhowda xeerkii mataqaanaa, nin dhalinyaro waliba noqon maada nooc Faaraxa hadalka afka ka dhowri maayo oo xusi ay isku hayb yihiin oo aad u taageersanaa, ma garanaysa, ninkii Cabdiraxmaan Ciro waa kaasee la daawatay walaal.
Kowdhi aniga markaa commentiga igu soo qoranaya isbedelkaad u codaysa, dee isbedelkan ha u codiyey, meenaan haynin isbedelkii walaal. Nooc mu ahaa isbedelkaad adigu bal doonaysee aad madaxweynaha aad kula xisaabtanto? Bal maxaad ku tiri waan qabanaya? Bal qisadan Ilaahay ku eega, wax allaale wux uu inagu yidhi Cabdiraxmaan wuu inaga gashaday dee.
Yaa wala isgaadhay waryaheella, miyaad arag Cabdiraxmaan Ciro siduu usoo u taageersanay berigii hore? Ma xasuusataa? Durtamo uu ka soo booday. Yah, miyaad arag kii yaraa loorka sheeganayay ee weliba dhanka qabyaaladda u baxaysay? Yaa qaranka qabyaaladda wax saa isugu qorshayn garanaysaa, durtamo wuu ka soo booday. Ya anyway, su-aashaasay ree waar wadaniyow, ree wadaniyow, su-aashaa iga soo jawaaba. 15 cishaa ayaad kursiga la hayaa. Cabdiraxmaan Ciro durtaba muxuu kala tashanayaa? Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble muxuu kala tashanayaa? Daahir Riyaale Kaahin muxuu kala tashanayaa? Axmed Yuusuf Yaasiin sabele kuweysh aan dub anu waxba ma ilaawadi aan goxasisay walaale. Hadda kahor beri, hadda kahor Muuse Bixi isagoo dhowr sano xilka haya, ma 4 sano hebsashadeed, ayaa Ceel Afweyn ka dhacay dagaal. Cabdiraxmaan Ciraan wacnay, maadaama dee Kenya waa iska madaxweyne qisade, waa qayb dhan buu haystaa magarta Somaliland. Waxaan ku nidhi dadkan nabadgelyo u dir, ma garanaysaa, oo waajibkii dee xisbinimo mucaaradnimo gudo oo beelaha nabadgelyo ugu baaq. Muxuu noogu jawaabay?
Wuxuu igu wargeliyey in colaadi halkaa ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo.
Wuxuu noogu jawaabay: Muuse, aniga ma waxaad moodaysaa wasiirkaagii arrimaha gudaha? Muuse Bixiyow, markaad leedahay beelaha nabadgelyo ugu baaq, ma wasiirkii arrimaha gudaha ayaad aniga moodaysaa buu noogu jawaabay. Xalkaa ilaag.
Markaa madaxweynaha waxaan jeclay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Yah, ma xasuusatay maalintaas? Waa maalin qaran be. Maanta waxaan ku leeyahay anigu haddaba, markaad anigoo Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooblaa aad ii yeelayso oo aad leedahay gaariga sidaan kaxeeyan garan waaye, aad sidee baan u kaxeeyaa, aniga ma waxaad moodaysaa wasiirkaaga madaxtooyada Khadar baad moodaysaa miya? Markaad Daahir Riyaale Kaahin Rooble isagana ku daro aad u yeelayso, isagana ma waxaad moodaysaa wasiirkaagii arrimaha gudahaad moodaysaa miya? Markaad Axmed Yuusuf Yaasiin u yeelayso, ha u yeelayso, Isagana maxaad moodaysaa walaalo? Ma wasiirkaagii arrimaha dibadda iyo arrimihii Awdal State baad moodaysaa miyaa? Walaalayaal, dara ninkan ma nagu tidhaahdeen madaxweyne maan la doonaynaa? Ma tidhahdeen isaga darti baan buuru fulle? Ma nagu tidhaahdeen isaga darti baan ugu walana? Ma tidhaahdeen diintaan uga bixi gaarna? Ma tidhaahdeen kursi ma la jeclaateen? Kursigii koota ma ugu xidheen? War haa oo maya ma tidhahdeen? Ma u codayseen? De wadaadkaa doortay waa kaas, muxuu nooga yeedhyeelana? Muxuu naga rabaa anaga? 15 cishood gudahooda wuxuu noogu yeedhayo nagala tashanaya maxay tahay? Maxaan ugu qabanaa? Noo soo weydiiya. Ha, aan iminkaan xasuusta Muuse Bixi wuxuu weydiinaya una berigii Mustafa Cajala darawalka ka dhigan jirtay, sideeba darawal uga dhigan jirtay walaalo? Annagu waaba nu diiday inuu darawal noo noqdee. Dee annaga uu naga baqayey, annagu de mujaahid baan waa ku sidee ya. Annaga wuxuu naga baqay, annagu waxaan odhan jirnay qarannimada Somaliland waxaa lagu dhisay dhiigga geesigaa lagu dhisan ayaanu odhan jirnay.
Qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga.
Waa sababtu darawalka noogu noqday. Adiguna waxaad taagan tahay qarannimada Somaliland waxaa lagu dhisi karaa iyadoo inta qolka hurdada la galo, bustaha laysa saaro, barkinta dhinaca la yidhaahdo, si wanaagsan loo seexdo. Oo haddaad seextay iyo darawal ku noqonaya, dushaa lagaa fulee, nagtaa lagaa saaray, maxaa kaa qaldan? Ya eeg, nin seexday darawal looma noqday, halkaasaa lagu dhegaa walaalo. Ogsidii annagaa runta ku sheegaynay. Anyway, dadkii Cabdiraxmaan Ciro baa doortay baan la hadlayaa. Xoogaa ma yar xishooteen ninkii aad doorateen oo muddo 15 cisho gudahooda kaga soo booday madaxtooyada, yidhi Muuse kaale, waxba ma wada kariya, kaale gaadhiga ila kaxeeya. Muuse halkaa ila eg, gaadhiga shacabka Somaliland markuu waday dowga Shiikh buu kala tallaabi jiba kaa waa darawal wacan. Sida loo wada ma jeedaa? Sida loo wada ma jeedaa? Maseexda maganaysa waa mujaahid weyn, waa darawal weyn, maganaysa. Cidda berigaa lamaanaa tashan. 5 sano kabacdi waan kuu yeedhna, waxaan ku nidhi walalo beeraha meesha isku leedahay Ceelafweyn orda baaq nabadoo dir. Adigii noogu jawaabay wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba imika managa wasiir, imika managa agaasimahaaga guud ee toosinta iyo dhega wax ku sheegitaanka iyo kicinta ah, annagoo ma nihin dad cid kale u yeedho ogsidii. Ya waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Muuse haliye baa tahay, waad soo shaqaysay, noo naso, mar dambe ayaa lagu yeedhi. Midda kale, Daahir Yaale waa ninkii aad lahayd 1 milyan buu la bayr madax ceshooray, teedaad ka raadinaysa maxay tahay? Iminka hadduu mar labaad kugu yimaado madaxtooyada, waxaa madaxtooyada isagaa la beydhad odhanaysa. Soo adigii lahaa maaha reer Awladow warqadda 1 milyan oo caadi kuma qalina, been beexe. Ya alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilaahu na soo tusi rabbigo. Haddana cid ma caayin, anigu ma caayo. Waxaan isweydiinaya 15 cishaa kursiga lagu fadhiya maxaa laygala tashanaya? Muxuu rabaa? Ya sawir buro ba lala ganta, khamiis dheer la soo xidho, iyadoo socodka lagu lulanayo, la seexan, la jiifo baa la yeelay. Aniyo dana shaqada ka dhawada gabdhaha anoo yeelin mar dambe. Muuse Biixi Cabdiin, waxaan leeyahay Muuse, waad soo shaqaysay, waad soo imika eeg gebigiisba taariikhdiisu Cabdiraxmaan Ciro waxay ka bilaabmaysaa maalintii dhaweeda la doortay, wuxuu qabsadayna halkaasay ka bilaabmaysaa. Iminka odaga Muuse uu soo gaaray maruu Siyaad Barre la dagaalamayay. Marka Siyaad Barre la dagaalamayay xaguu sugu joogay? Weydii anana weydiina safaaradda tumeeto, safaaradda Caynabe. Muuse Bixi waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble, sidii aad noo sheegtay 100kii maalmood waan sugaynaa, inkasta 15 cisho ay dhamaadeen, 85 cishaa haray. Waxaan kaa codsanaya madaxweyne, mar laga maarmi waaye ma weeyaan mar kale inaad ninkaa u tegin baan kaa codsanay. Sababtu waxay tahay dee 15 cisho xilka hayaa, doctor goormaad u tegaysaa? Muxuu kaala tashanayaa? Micnuhu waxa weeye waxba ma qaban karaa, kaga qaban weeyaane. Dee waaya kusoo nagu soo wareegta qaban anagu iskaga tago, iska hubta tagaad guyo. Mudana madaxweyne, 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 hawa mar dambe madaxweyne ha u tegin. Daahir Yaale, Daahir Yaale, aabi dimuqraadiyadda iyo waxqabadka, ha u tegin, ha u tegin, ha u tegin. Mujaahid wey, ha u tegin, ha u tegin. Qoodhii xerayn ku yar daawada, ku yar daawada inuu shil nageliyo eegnaye kale. Waan islaamaya maqalka inoo la garay, inoo sheergareeya.